Garbadadar baan joogaa. Waxaa soo kordhay maaragtay jabhadiya ayaa magaalada soo galay. Nimankaan waxaan soo geliyey niman boolisa oo degmada ku sugan. Waa markii labaad waxa ay soo geliyeen niman jabhada. Markaa taasaa jirta ay boolisku ka shaqaynayaan.
Ciidankan jabhadda ee soo galay degmada Garbadadar xaggee ay ka soo tallaabeen, goormaas ayayna soo gaadheen degmada?
Kolleyba xuduud yay joogeen. Xuduuddii waxay ka soo tallaabeen xalay sida lagu maqaalaa, isagoo ciidanku booliskii RRU-da jooga Garbadadar uu ka warhayey, uuna soo galbiyey, magaaladana soo geliyey. Marka jiidoodu dee waxay ahayd eeyo kulul bay ahayd.
Waa tahay, jabhaddan soo gashay deegaanka degmada Garbadadar, haddii aad magacoodid jabhaddaasi waa kuwe?
Jabhaddu waa jabhaddii Ciise aan haynay. Marka waxa weeye dee dowladda Somaliland waan ka wada hadalnay, madaxweyne ku-xigeenkuu noo yimiday, waxaan isku ogeyn madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u aragnaa wixii aan isku ogeyn madaxweyne ku-xigeenka in la jebinayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maxaa isku ogeedeen oo ballan oo idii taalay markuuna soo gaadhay?
Madaxweyne ku-xigeenka waxaa ballan loo taalay inuu nin kastiba goobtaa uu iminka joogo oo cidba ay cid u tallaabin ayaan isku ogeynoo markii ugu dambaysay Garbadadar lagu soo maray warkii aan isniri warkaasuu ahaa inuu nin kastiba goobtiisa joogo, laakiin waxaa jebinaya hawshaa oo horena u jebiyey ciidan RRU iyo boolis oo jooga ayaa mar horena jebiyey oo shaqaataa dhacday. Maalintii hore laba nin bay keeneen, iminkana rag kaley keeneen. Marka arrintii madaxweyne ku-xigeenka aan isku ogeyn waxaa jebinaya ciidankaa jooga ayaa jebinaya.
Ciidanka boliiska ee jooga degmada Garbadadar ee iyagu sugaya ammaanka magaalada iyo dhammaanba xuduudaha, ka odayaal ahaan ma u tagteen, ma kala hadasheen arrintani?
Waa lagala hadlay, waana loo sheegay sida wuxu jiraanna waa loo sheegay inay ragga halkaa joogaan saa usoo galeen, waa laga warbixiyey, laakiin kamuu qancin. Hadallaha ku qanacnana taliyaha kamaanaan helin.
Waa tahay, jabhadda aad sheegaysa inay soo gashay degmada Garbadadar, ma rag hubaysanba mise waa dad shicib ah oo iyagu islamarkaana ka tirsanaa jabhadda oo iyagu soo galay deegaanka, mise way hubaysan yihiin?
Nin maqnaayo jabhad ahaa oo magaaladana soo galay dee ma hubaysna ma oran karno, wuu hubaysan yahay maadaama uu duurka ku maqnaa, wuu hubaysan yahay ma oran karo ma hubaysna, wuu hubaysan yahay.
Waa tahay, maadaama aad tihiin odayaashii deegaanka degmada Garbadadar, maxaa tallaabo qaadaysaan?
Waxa weeye horta madaxweyne ku-xigeenka baaq baan u jeedinayaa marka horeysa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, weliba isagoo madaxweynihii isagii madaxweynaha maanta ah, arrin baan isku ogeyn madaxweyne, arrintaadii waa la jebinayaa, waa lagu daba furayaa. Waxaan jecelnahay hawsha inaad wax ka qabatid. Hawsha intayna wax ka soo kordhin, intayna dhibta iman, Inaad wax ka qabatid baan jecel lahay. Baaqa adna kuu soo diraya, madaxweyne. Baaqa labaad waxaan u dirayaa ciidamada madaniga ee beelaha Abrayn inay goobahooda si deg dega ugu soo noqdaan, si aan isaga waraysanno xaaladda soo korodhay, aan isaga waraysanno. Waxaan u sheegayaa tuulooyinka nagu xeeran ee degmada Garbadada ku xeeran, Abrayinka jooga si deg dega inay u yimaadaan goobihii hore ee difaaca kaga jiraynay. Intii joogtana way joogtaa, inta kalena si deg degaan ugu baaqayaa inay si deg dega u yimaadaan. Taasi waa tii maxaa beelaha, maxaa ciidamada madaniga ee beelaha Abrayn. Ta kaleeto waxaan leeyahay, haddii arrintaa dhagaha laga furaysto, jabhaddaa la keenay magaalada, haddii dhagaha laga furaysto, cawaaqibka ka imanaya waxaa qaadan doona nimankaa iyagu keenay booliska isku sheegaya ayaa cawaaqibkayga qaadan doona, hadduu Alla yidhaahdo.
Daawadeelkaas wuxuu ahaa Jiif Caaqil Muuse Yuusuf Ismaaciil oo isagoo ku sugan deegaanka degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal, islamarkaana la soo xidhiidhay.
Ku soo celiya. Hawiye intuu gob yahay, wallahi gobi, been ma sheegayay. Martisoor, qadarin, sharaf intaba wallahi u yaan kuuri. Inagu laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide. Dowladda dadka xidhxidha la baxa, iskamadaa wax kale. Ninka Oromada iyo ninka Soomaaliga iyo maa Somaliland u dhow 200 oo Oromo oo bilaa sharciya waddanka soo gala maalintii geyga Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa soo gale. Ma cid baa eegata mise cid baa tirsata? Sidee ina yaro Soomaaliya isri dhulka soo barbaro, Soomaalidu degto oo weliba sharci kusoo marayo, baasaboorkiisa cashuur laga qaaday, dabeedna gudaha loo soo geliyey, aada u xidhataan? Horta dowladda Somaliland iska bedela, dowladda dadka xidhxidha la baxa. Annaga iyo dhalinyar nala midaba sharaftiiba naga qaadeen, because dhalinyarta Muqdisho ku nool, annaga iyo dhalinyar nala midaba Muqdisho tagnaa. Ha dhicin, ha jabin, maxaa cunaysaa, maxaad cabaysaa, caddaan iyo madow baa nala dhahaa. Ciidda dhulka ku dhacda inay nagu dhacdaa nalaga ilaaliya. Gobonimo halkii u dambeysay. Sidee gurigayga u bari waayaa qof gurigiisa si milge iyo sharaf la iigu soo dhaweeyay? See kayga ugu bari waayaa? See u oran waayaa halkaasaan kamiya, halkaasana magaaladeedu waa taasoo quruxdeeda iyo maxaa wanaageeda aan utusi waayaa? War sidee qof aad xitaa airportka kasoo daysay magaalada gudaheeda loogu qabsadaa? Sharci baabaad ka qaadaybe. Haddaad isku gayan weyda, airportka ka celi. Niman yahow, dhalinyarta Somaliland ku nool, intaas oo dhalinyaro hal abuuraa jirta. Somaliland oo kaliya uma baahna, geyga Soomaalida o dhan bay u baahan yahay, adduunka oo dhan. Waddan baa noo waana la ictiraafay. Cid waar cid kasta halkaa kaaga soo degto, qof kasta cashuur baad ka qaadaysaa. Qofkii aanad rabinna halkaa iska celi. Etoobiyaan baad ogashay, Soomaalina waa diidanta. Nimiyow, annaga iyo dhalinyar nala midaba sharafta naga qaadeen dowladda. Haddaan camal aan ahayn Soomaaliya horta ma haysaan. Wallaahi alcadiim, been sheegi maayo. 48-ka saacadood soo socdana dhalinyarta ay xorriyadoodii ha heleen, meelay karaamo iyo sharaf ku leeyihiinoo milga kule madaxa lagu sitay ka yimaadeen ku soo celiya. Hawiye intuu gob yahay, wallahi gobi, been ma sheegayay. Martisoor, qadarin, sharaf intaba wallahi u yaan kuuri. Inagu laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide. Dowladda dadka xidhxidha la baxa, iskamadaa wax kale.